Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee dalka Jabuuti ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen arrimaha labada dal iyo muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Munaasabadda aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay 77 sano ayaa maanta laga xusin magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan Jubbaland. Dowladda Itoobiya markii ugu horreysay 30 sano kadib saraakiil ka tirsan kuwii xukunka Mingiste ayay cafinaysaa, iyadoo lagu wado dalka Itoobiya in xubnahaasi ay dib ugu soo laabtaan. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable kuwooda ugu doorkaroon oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka IGAD ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid a madaxda gobolka uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Caasimadda dalka Jabuuti waxaa maanta ku kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana labada dal ka dhexeeya xurguf siyaasadeed oo weyn. Shirka ayaa la sheegay inuu yahay mid aan caadi ahayn oo labada dhinacba arrimo dhowra oo taagan ay kaga hadlayeen. Shirka oo ay isugu imaanayaan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa intii aan la gudagelin ka hor kulankani ay yeesheen madaxda labada dal wuxuu ahaa mid looga hadlayay xiisadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka siyaasadda, waxaana lagu soo waramayaa in arrimo dhowra labada madaxweyne ay isla soo hadal qaadeen. Aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo markii la yegleelay ay kasoo wareegatay 77 sano ayaa inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba aan laga xusin marka laga reebo magaalada Beledweyne. Warbixintan Cabdullaahi Yariisow ayaa inoo faahfaahinaya.
20-ka Disembar oo ay ku beegan tahay maanta oo kale waxaa inta badan Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ka dhici jiray fantaastiyo loogu dabaaldegayo markii la aas-aasay booliska Soomaaliyeed. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guurada 77aad waxaa inta badan aana dhicin munaasabadahaasi loogu dabaaldegayo xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay sanadii 1943dii maanta oo kale. Balse marka laga soo tago munaasabadahaasi aan dalka ka dhicin ayaa sidoo kale madaxda waxay hambalyo iyo bogaadinba hawada ay u marinayaan booliska Soomaaliyeed, iyadoona madaxdaasi uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda.
Sanad guuradii kasoo wareegatay 77 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aada u adkeeyay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Dhanka kale, dadka hambalyada dirayay waxaa ka mid ahaa kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu hambaliyey booliiska Soomaaliyeed sanad guurada 77aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku asteysan maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka Disembar. Gudoomiye Mursal ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qaadayaan sugidda amniga guud ahaan, gaar ahaan dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inuu yahay mid shaqo wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku jiiftaan dadka. Dadka hambalyada diray waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey kuna ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo xasilinta guud ahaan ee dalka. Taliyaha uu warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi ugu hambaliyeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey 77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, inkastoo inta badan dalka Soomaaliya munaasabadaasi aan laga xusin maanta. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabad loogu dabaaldegayo waqtigii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo kasoo wareegatay 77 sano ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si arsar loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Gar Yuusuf Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, odayaal iyo martisharaf kala duwan. Ciidanka booliiska ayaa halkaa waxay kusoo bandhigeen gaardika ciyaar oo aada ula riyaaqeen madaxdii goobta ku sugnayd. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Qorsheel ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaska ay qabteen sanadkan sii dhammaanaya.
Mudane madaxweyne, waxaa sanadkan kusoo wareegtay oo ciidanka booliiska uu qabtay shaqada uu qabtay markii la isku soo laalaabo warbixinta uu soo gudbiyey saldhigga uu soo gaartay sanadkan waxay tahay 4610 kiis. Maxkamadda madaniga degmada Beledweyne waxaa loo gudbiyey 2342. Rumaan waxaa ah 2110. Kiisaska oo soo gaaray shilka taraafikada Waxaa waaye 2375. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 48. Rumaan waxaa ah 215. Wuxuu saldhigga xalliyey 215. Waxaa kaleeto rumaanka laga sii dhigay 273 oo lagu rumaangareeyey maxkamadda madaniga.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhagweyne oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy iyo marti sharaf kala duwan ayaa dhambaal hambalyaha waxay u direen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaan rabaa oo keliya inaan wax yar ka iraahdo ciidamada booliiska. Waa lafdhabartii Soomaaliyeed, soo jireenna ah. Bacdeen annaga haddaan reer Hiiraan nahay, waxaan nasiib u yeelannay horta inaan helno dowlad dii Hirshabeelle oo doorashadeedii mar dhow ay noo dhacday.
Taas markii aan ka gudbo, magaaladan Beledweyne oo annaga hadda aan joogno, muddo badan aan joognaa, wax badan aan kala kulannay. Waxaa ka jira kacdoon ma aha, walax la dhihi karo bulshada tabasho qabta ma aha. Dadka tabashada qabana dowladda waa u yimideen, tabashaday qabeenna waa u sheegteene. Dugsi tababaroo laga furaa meesha la yidhaahdo Burqan iyo cidda loo furaa oo ciidanka loogu tababaraa waa adinka booliiskan Hirshabeelle waaye qof.
Booliiska Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Congratulation, congratulation. Meel kastood joogtaan maanta dalka Soomaaliya aad kaga sugan tihiin, waxaan idin leenahay jiro jooga. Kuwa keliya ee amniga gudaha dalka Soomaaliyeed uu ku hurdo, ummadda Soomaaliyeed uu ku hurdo, idinka waayo.
Runtii sanad guuradii maanta 20-ka December ee maalinta booliska Soomaaliya, runtii aadan maaragtay ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo waxyaala aan ku ammaanayo booliska Beledweyne joogo, runtii oon meesha aan joogno haddadan xafladda ka dhacayso. Runtii booliska Beledweyne ka hayaan, runtii waxyaabaha dhaliishan waa sheegi doonaa, laakiin waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin, aan weligay saldhig dacwo muu imaanin. Maalin maalmaha ka mid ahan waxaa u imid in arrimo meesha ka jira qof aan damiin ka ahay. Runtii qaabka dhallinyarada u tababaran yihiin ee wax u barteen ee dadka u kala xalinayeen, maaragtay waxyaala aan la yaabo qurux badan ay ahayd. Tababarada booliska la siinayay waxaan ka arki jiray TV-dan ka arki jiray iyo social media. Runtii waa wax muuqda oo la taaban karo, maaragtay booliska Beledweyne ay ka soo baxeen runtii.
Waxaan meyto layskuma daro. Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay booliiska Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan jeclahay marka hambalyada marka xoogga inaan xaggooda saarno. Adinka annaga kala salaanaan ku leenahay, laakiin waxa iska leh ayaga ayaa iska leh. Waxaan rabaa hambalyo halkaan aan ugu diro booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan maanta farxadda la qaybsado taliska ciidanka booliiska Soomaaliya meel kastoo ay joogaan dhammaantood. Waxaan la qaybsanayaa farxadda sanad guuradooda maanta ee 20-ka bisha 12aad oo ah sanad guuradii 77aad. Waxaan rabaa inaan si gaara xafladda ula qaybsado booliiska stateka iyo midkan hadda maanta horteyda ku gaardinayo quruxda badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga Jenaraal Saalax Yaaquub ayaa ka hadlay duruufaha haysta ciidanka booliiska gobolka Hiiraan.
Waxay ila tahay waa sanad guuradii 73 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka booliiska, toddobaatan iyo sorry 7 sano. Haddaad tihiin saraakiil iyo haddaad tihiin sarkaal xigeen iyo haddaad tihiin turumbo, inta kale turumbaa la isku dhihi jiray alifleyda iyo dableyda markii ciidamadii ugu dambeysay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambalyadaan idinla wadaagaynaa meel kastoo aad joogtaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ereyga uu saaxiibkay Cali Dhuux soo xigtay oo ahaa haddii baaruhu uu been sheego, garsooruhuna xukun qaladahu xukmiyaa, waa sax.
Waxaa intaas dheer, dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan waxaa dhalay oo aabba iyo hooyo u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oy ka soo aasaasmeen.
Korneel Xasan Dhiciise oo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa ka hadlay ahmiyadda boolisku uu leeyahay shacabka Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed. Waa kan ugu fac weyn ciidamada dalka, isla markaasna saldhig u ahay aas-aaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu weyn ee fulinta sharciga madaniga ah. Waajibaadka ciidanka waxaa ka mid ah: 1, la dagaalanka dembiyada, ka hortagga, ka dabatagga iyo ka hortagga iyo ka dabatagaba. 2, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. 3, ka qayb qaadashada difaaca dalka. 4, sugidda amniga guud ahaan sugidda amniga gudaha dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xangar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay baahida booliiska haysta in ay xali doonaan maamulka Hirshabeelle.
Waxaan kaloon halkaan inaan ka sheega rabaa hambalyo kadib. Dee meeshaan waa hambalyo, hadda hadal badan inaan ka sheegna ma rabno, laakiin 2008-dii iyo 2007-dii iyo 2009-kii iyo 2010-kii annaga Burqaniyaan ku jamhadaynaynay. Waxaan u jamhadaynaynana waa la yaqiino, cadowga dalka Soomaaliyeed waaye. Haddana dhawaqayga waa maqlaayaan, dhagaxii la tuurana waa ku dhicow hayaa. Qolada marka Burqaniyo ku jamhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, war beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa baaq ka soo saaray xaaladda Jubbaland. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay xilhayntiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay doorka Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in siyaasiyiinta maamulkiisa aysan wax tabasho ah ka qabin doorashada Soomaaliya, diyaarna loo ahayn dib u noqosho hor leh.
Jiro cabashooyin kale oo siyaasadeed oo ka imaanayo doorashooyinka socda, sidii aan horeyba ugu taagnayn midnimada iyo nabadeynta iyo isu keenista iyo dadaaladii dib u heshiisiineed ahayd, sidii baan ugu taaganahay waan uga shaqaynayaa, aniga oo idin kaashanayo dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo siyaasiyiintaba, in aan meel kasta oo arrinta Soomaaliya ay taallo oo xal u baahan aan hormuud ka noqdo, oon u qaadno calankii caddaa, oon ka shaqayno in aan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Nin kastoo wax qabo iyo cidduu wax ka qabana uu ka tabanayana aan dhex istaagno oon nidhaahno hala wada hadlo, hala iswada qanciyo. Waxay ku fiican tahay in dadka nin kasta oo Soomaali ah uu kalsooni helo si uu ugu dhiirado dhismaha dalka iyo wadajirka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama aan dowlad leenahay oon dowladna nahay, in aan ku kalsoonaano dowladdaanada, in aan ku kalsoonaano dowlad goboleedyadaanada, in aan aamino, annagana aan nagala rabo inaan ku qancino dadka annaga doorasho ay ku qancaan, ay ku faraxsan yihiin, inaan la sameyno oon la diyaarino. Soomaaliya maanta uma baahno dadka Soomaaliyeed oo isla joogo walaalaha ah inay xabad dhacdo, inay colaad dhacdo uma baahno. Xabadda maanta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed ay haystaan waxay u baahan tahay haddii la ridaayo in Shabaab lagu rido. Soomaaliya hal cadowbay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waajibka saaran waxaa weeye inuu u jeesto sidii Shabaab la isaga celin lahaa, aanan qoriga Iyo hadalkaba annaga aanan iskula soo noqonin oon horey u soconno sidaasoo kale.
Dhinaca kale, Lafta Gareen waxa uu baaq u diray madaxda Jubbaland ee aan waafaqsanayn dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada gobolka Gedo, waxaana uu ballan qaaday in kaalintiisa Jubbaland ee dib u heshiisiineed uu ka qayb qaadan doono.
Labadan beri waxaan waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deris ka nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray ee gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan oga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Akadeemiya goboleedka afka Soomaaliya ayaa xus iyo maamuus u sameeyey 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii uu geeriyooday Allaha u raxmadee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waryaheena Ayuub Aadan Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xalay oo ay ku beegneed 100 sano guuradii kasoo wareegatay dhammaadkii halgankii Daraawiishta ee uu majraha u hayay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa xalay Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ugu qabatay kulan xus iyo xusuus ah oo lagu maamuusayay sayidka. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, suugaanyahano, abwaano, jilaayaal, qoraalyaal iyo falanqeeyaal xeel dheernaan u leh tabihii uu sayidka suugaanta u dhigan jiray iyo habka uu u dagaalami jiray. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo qorayaasha buugaagta oo ka qayb galay kulankan lagu qabtay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa sheegay in suugaanta Soomaalida kasoo ciyaartay kaalin muhiima, sayidkuna aada u isticmaali jiray gabayada Daraawiishtana ay baalasha buugaagta dunida ugu qortay taariikhda Soomaalida. Waxa ayna soo jeediyeen sida ay muhiim u tahay in la weyneeyo.
Afar cutub aan isku xidho marba mid waa bilowgeedii, bilowgii dhaqdhaqaaqu macnaheedu kuma noqonayo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hogaamiyaha taariikhdiisu waa taariikhda Daraawiishta. Taariikhda Daraawiishtuna waa tan hogaamiyaha iyaga waday, oo labadu waa isleeyihiin. Siduu u dhashay ilaa intuu soo maray waa dhacdooyin qofeed oo aynu ognahay wax qof ku xeeran. Dareenka daraawiishnimo marka uu xajka ka soo noqday, soo maray meelaha aynu ognahay, uu soo dhex maray Berbera, ka soo tegay oo waddanka soo dhex maray, degaankii ugu horreeyey oo uu bud dhigay oo meelo kalena uga horreeyeen oo Qori Weyn ama Qori Weyn ahaa, waxaa ka bilaabmay degaan masaajid laga dhisay.
Gaashaanka iyo teelig iyo gamas miyaan qaatay? Guntigaan maroorsaday miyaan labada loo geeyey? Sayidku saddex u dhacaayay Soomaalida kaase waxaa may oqoon gabayaaga kuwan dambe iyo kuwii hortona ilaa iyo raagowgaas. Marka gabayadiisuna waxay ahaayeen wuu toog meel dhamaatay.
Waxa uu lahaa haykal culimo, haybad madaxnimo, hal abuur suugaaneed iyo himilo siyaasadeed. Hankiisa u diiday inuu nin ajinabi ah oo diin, diir, dir, degaan, af iyo dhaqan midna la wadaagin dalkiisa ku xukumo, isaguna talada u daba fadhiisto.
Ayaa sayidka ka degi weyday. Gumaystayaashii reer Yurub ee ku soo duulay dhulka Soomaalidu degto iyo Itoobiya oo qayb libaax ka heshay ee dhulka Soomaalida ayaa dareenkiisa.
Inay taariikhda usoo bandhigaan mar walba, muujinta in ummadda loo muujiyo, ummadda la gaarsiiyo, because taariikhdan waa taariikh dahaba oo gold ah. Waxaad arkaysaa taariikhdan maanta British Library way taalaa. Markaad tagtid oo isku daydid inaad buuggaas ee kole iyagu qoreen, gumaysigii uu qoray, inaad kala baxdid xataa lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay waa taariikh aanan dib dambe loo qoraynin, oo dee taariikhooyinka goldiga ee la ilaaliyo ayay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, ayaa ka hadlay kulanka, waxa uuna sheegay in sayidka iyo saaxiibadii ay muujiyeen halgan dhinacyo badan ka socday, haddii aysanna 25-kaas sano wadi lahayn aysan jiri lahayn nabadda maanta lagu naaloonayo.
Suugaanta Soomaalida wuxuu ku soo kordhiyey yacni wax badan dhinacyada labada dhinac oo ay leedahay suugaan kasta. Dabcan halabuur kasta oo fan iyo suugaaneed wuxuu ka koobmaa laba dhinac oo kala ah fikradda iyo farshaxanka. Fikradda lagu cabirayo ama fariinta lagu gudbinayo iyo farshaxanka lagu farsamaynayo habka loo gudbinayo muxuu ahaa fikraddaas. Labadaa dhinacba wax badan ayuu ku soo kordhiyey oo astaan iyo tilmaan u noqotay muxuu ahaa maansadii sayidka. Dabadeedna uu muxuu ay uga daydeen maansayahankii Soomaaliyeed ee ka dambeeyey oo noqday cashar iyo hongoraha iyo sidii halac ku leefaye uu leeyahay muxuu ahaa hagoog layra harac kaa astura lagugu hoosaasi. Hagoog layr ah yani wuxuu sawirayaa laydhii maaragtay neecaw qabow wuxuu ka dhigayaa daruur oo kale, dallad yani uu ka dhigaya, dalladii baa ku sawirmaysa marka lagu hoose oo ka celinaya marka yani kulaylkaas. Marka humaagaas yani sawirkaasi quruxda uu leeyahay yani dad yani ajnabiga yani intay jeclaysteen markii la tarjumay af Ingiriis loo tarjumay waa wax ka qoray. Masalan gabar Marriott la yihahdo Martina oo ah yani South African, buug dhan oo ay qortay oo novel ah ayay waxay uga dhigtay yani cinwaan hagoog layr ah. Tarjumadeeda maaragtay af Ingiriisiga waxa weeye "A Veil of a Cool Breeze", yani maxaha af Ingiriiska. Marka hagoog layr yani wax lala yaabo ayay ku noqotay. Professor Andrzejewski, muxuu ahaa Andrzejewski, wuxuu oran jiray yani waxyaalaha uu tusaalaha usoo qaatay marka uu tilmaamayo heerka ay Soomaalidu ka gaadhay hibada yani muxuu ahaa maansaynta. Marka taasoo kalea ka mid ahayd maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha sugaantiisa yani muxuu aha sugaanta Soomaalida heerka sare gaarsiiyey oo uu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ahayd wuxuu adeegsan jiray farsamo af Soomaaliga aanu ku oran karno saddexleyda, tuduca saddexleyda ah, macnaha saddex saddex meeris bay isu raacsan yihiin sugaantiisu maaragtay maansooyinkiisu. Haddaad u fiirsato, haddaad buugga Sheekh Jaamac Cumar Ciise oo diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaad ka daalacanayso, bal u fiirso, waxaad arkaysaa saddex saddex bay u kala googo-an yihiin maaragtay muxuu ahaa habka ay u qoran yihiin. Macnaha waxaa weeye macnihii uu ku gudbinayey ama ku sawirayey maanse kasta ayaa saddex beyd oo walba ama saddex meeris oo walba ay isbuuxinayaan oo waxay noqonayaan hal xirmo oo maaragtay waa farsamo yani muxuu ahaa aada u sarreysa oo ay yaqaaniin maaragtay yani sugaanyahanada waaweyn adduunka o dhan. Xataa af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa triplets, yani saddexley weye macnaha bay ka dhigan tahay. Marka tusaale waxaa ah masalan marka saddexdaas meeris kan hore wuxuu ku bilaabayaa wixii uu rabay inuu sheego gogoldhigooda.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana dowladda Etoobiya ayaa 30 sano kadib waxay cafis u fudinaysaa saraakiil ciidan oo ka mid ah kuwii dagaalamayay xilligii Mingista Xeele Maryan, kuwa oo intooda badan dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa rajo kale inay soo laabtaan kadib cafiskaasi ay ka helayaan xukuumadda Addis Ababa.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay cafis u fidinaysaa Cornel Ibrahu Bayi iyo Jenaraal Addis Tedla, labada sargaal oo ka mid a saraakiishii ugu sarreysay dowladdii uu hogaaminayay Mingiste Xayla Maryan, ayaa ku dhowaad 30 sano waxay safaarad Talyaaniga ugu jireen magangelyo siyaasadeeda. Cornel Birhanu Bayid iyo Jenaraal Addis Tedla ayaa safaarad Talyaaniga magangelyo ugu jiray muddadaasi, waxayna halkaasi ku noolaayeen ku dhowaad 30 sano. Cornel Birhanu Baye ayaa dowladdii Mingiste ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, halka Jenaraal Addis Tedla uu ahaa abaanduulihii ciidamada xilliga dagaalka uu socday. Waxayna banneeyeen magaalada Addis Ababa kadib markay ogaadeen xukunkii milatariga ahaa oo ay qayb ka ahaayeen in laga awood runaaday. Saraakiishan ayaa safaaradda Talyaaniga galay markii xukunka ay la wareegeen jabhaddii EPRDF oo markaasi talada dalkaasi xoog kula wareegtay, inkastoo xukunkii Mingiste halkaasi laga saaray. Hadda waxay leeyihiin rajo soo nuureysa oo ah inay dalkooda kusoo laabtaan, taa oo 30kii sano ee ugu dambeysay rajada ay ka waayeen dhammaanba dowladihii Itoobiya soo maray. Itoobiya ayaa hadda samaynaysa siyaasad ka duwan tii jirtay sanadadii ugu dambeysay, waxaana taa ay dhawowday markii xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.